بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd Qur-aanka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Yuusuf. Suuratu Yuusuf ayaan kusoo jirnay oo bartamaheedaanu maraynay. Waxaa noo soo dambeysay Nabi Yacquub in ilmihiisii uu soo diray, laakiin markaan uu kusoo diray, uu kusoo daray wiilkii Nebi Yuusuf la dhashay, isku bahda ay ahaayeen, ay isu soo wada raaceen oo ay soo aadeen dhinaca iyo Masar. Marka halkan waxaa laga gelayaa safarkii labaad weeyaan, safarkii labaad oo markaasi ay Nabi Yuusuf walaalihiis ay Masar ku yimaadaan. Markaana waxaa la socda wiilkii Nabi Yuusuf la dhashay isku bahda ay ahaayeen, Binyamin ayaa la socda. Marka Nabi Yuusuf si walaalkiis uu ula haro oo walaalkiis marka uu uga reebo dad walaalkiis ay isku bahda yihiin, si uu ula haro oo uga reebo walaalihiisa kale, ayuu markaasi waxay sameeyeen macnaa qorshe lagu reebayo wiilka yar ee Nabi Yuusuf la dhashay ay isku bahda ay yihiin. Marka taabaa halkan looga hadlayaa. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaahu qaala inii ana akhuuka falaa tabta'is bima kaanuu yacmaluun. Walamaa goortii dakhaluu ay usoo galeen calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf markay usoo galeen oo Nabi Yuusuf ay u yimaadeen, iyadoo markaa uu la socdo Nabi Yuusuf wiilkii ay isku bahda ahaayeen ee Binyamin, isagoo iyagoo uu la socdo Nabi Yuusuf bay usoo galeen. Markay usoo galeen, aawaa wuu soo dumay, akhaahu walaalkiis ayuu usoo dumay, ilayhi xaggiisa. Aawaa wuu soo dumay Nabi Yuusuf weeyaane, akhaahu walaalkiisii ay isku bahda ahaayeen, ilayhi xaggiisuu usoo dumay. Macnaa waa macnaha laba qof oo kala maqnaa oo kale, waa isku qofkuba qofka kaleu isku duubaya, hab baa la siinaya. Marka walaalkiis buu hab siiyey weeyaan, oo macnaha uu soo dumayo xaggiisa. Maxaa la yidhahdaa, maadaama isku bah ay ahaayeen, muddo ay kala maqnaayeen, waxa weeyaan waa isku soo boodeen saas oo kale, laba qof oo muddo kala maqnaa oo kale, marka hab bay isi siiyeen. Marka Nabi Yuusuf markay u yimaadeen, walaalkiisii Binyamin ahaa ayuu markaasi gooni usoo dhaweeyey oo maxaa ah macnaha isku duubay oo maxaa la yidhahdaa aawaa saas weeyaan. Qaala marka wuxuu yidhi, isagoo dhegta ugu sheegaya, qaala wuxuu yidhi: innii aniga, ana aniga, akhuuka walaalkaa baan ahay, ee falaa taxzan, ha murugoonin. Aniga walaalkaa Yuusuf baan ahay, ha murugoonin, waxba macnaa ismurjinin. Innii aniga, ana aniga, akhuuka walaalkaa baan ahay, walaalkaa baan ahay. Waxa weeyaan markaa saa ogow, dhegtuu ugu sheegay, macnaha markay hab is siiyeen oo isku midba midka kale isku duubay, dhegtu wuxuu ugu sheegay inuu walaalkiis yahay. Marka falaa tabta'is, hala murugoonin oo ha ka murugoonin, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya, wixii ay ugu sameeyeen iyo wixii ay sameeyeen waxba ha u gelin oo macnaha waxa ha ka murugoonin oo ha israacsiinin. Falaa tabta'is, ha ka murugoonin, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeya, wixii ay sameeyeen oo hore ay u sameeyeen waxba ha ka murugoonin. Ilaahay waa i badbaadiyey, meeshaanaan joogaa, waxa weeye waa kaasaaye, waxba ha ismurjinin. Marka culammada qaar waxay yidhaahdaan, see maadaama wiilashii iyo wixii la wada joogo, see Nabi Yuusuf walaalkiis markaa uu macnaa keliya si gooni ah wax ugu qarsaday oo markaa saa u sameeyey? Marka waxaa la yidhi, markii ay wada yimaadeen, qolal ayuu Nabi Yuusuf u diyaariyey. Qol walba waxaa loo diyaariyey laba qof.
Qol walba waxaa loo diyaariyey laba qof inay degaan. Marka labadii qof oo isku bah ahba ama labadii qofba in guri la dejiyo. Marka waxaa soo haray wiilkii yaraa ee Binyamin ayaa soo haray, ilen keligiis weeyaan, 11 waayaan. Markii hore 12 bay ahayn, Yuusuf baa ka maqan, marka 11 weeyaan. Markaas markuu soo haray, Nebi Yuusuf wuxuu yidhi, maadaama wiilkan wax weheliya oo uusan jirin oo keligiis uu yahay, anigu ila joogaya buu yidhi, anigaa markaa soo dhaweynaya, anigu ila joogaya. Marka sidaasaa walaalkiis iyo asaga marka ay ku kulmeen. Markii ay kulmeenna arrintii buu u sheegay in walaalkiis uu yahay. Marka qolyahan kale ee la dhashayna oo bahda kale ah wixii ay sameeyeen inuusan waxba usii raacin. Markii soo dhoweyntii iyo martiqaadkii iyo wixii ay dhammaadeen, xooluhu raashinkii waxay u baahnaayeen loo diyaariyey, waxaa marka ambabixi baa qabanqaabadii weeyaan, marka inay ambabaxaan oy laabtaan. Falamaa jahazahum, markuu u diyaariyey Nebi Yuusuf, bijahaazihim, diyaargarowgoodii, macnaha wixii ay qaadan lahayen. Jahaaz waa wixii la qaato dad qofku markaa wixii ay qaadan lahaayeen markuu u diyaariyey. Falamaa jahazahum, markuu u diyaariyey Nebi Yuusuf, bijahaazihim, diyaargarowgoodii, macnaha diyaargarowgu waa maxay? Waa wixii ay qaadan lahaayeen oo maxaa la yidhahdaa raashinkii ay soo doonteen oo qaadan lahaayeen. Jacala, wuxuu yeelay, asiqaayata. Siqaaya marka hadda waxaa loola jeedaa waa suuskii wax lagu beegayay. Suwaac waa suuska, ilaa badarka waa la beegayaa, suus baalka anaga suusaan u naqaanaa wax lagu beego. Marka suuskii raashinka lagu beegayay ayaa waxaa lagu dhex qariyey alaabtii uu watay ama ratigii uu watay Nebi Yuusuf walaalkiis oo Binyamin ah. Marka siqaayada waxaa hadda loola jeedaa waa suuskii wax lagu beegayey ee dadka wax loogu beegayey. Marka Nebi Yuusuf asaga ma gelinine, waxa weeyaan dadkii shaqaalihin buu amray. Wuxuu yidhi, suuska badarka lagu beegayo waxa weeya markii raashinka la wada beego, ratiga uu ninka macnaa Binyamin uu wato, ratigiisa marka ha lagu dhex qariyo suuska markaa wax lagu beegayo. Jacala, wuxuu yeelay, asiqaayata, suuskii. Siqaaya waxaa loola jeedaa waa suuska, suus markaa wax lagu beega ayuu ahaa oo aada markaa qaali u ah oo raashinka markaa lagu beego markii dadku ay wax beeganayaan. Ayuu wuxuu yeelay fii raxli akhiihi, walaalkiis rarkiisa. Raxli waa rarka, macnaa ratiga waxa lagu raraya weeyaan. Marka ratigii walaalkiis loo rarayay oo walaalkiis uu watay, ratigii baa waxaa lagu dhex qariyey alaabtii saarnayd suuskii marka wax lagu beegayay. Fii raxli akhiihi, walaalkiis rarkiisa, macnaa ratigiisii alaabtiisii uu watay. Marka waa baxeen ayaa meesha ku jirta, way baxeen. Marka alaabtoodii waa loo raray, way baxeen. Markay xoogaa sii socdeenba waa loo dhawaaqay. Thumma, intaa dabadeed markay dhaqaaqeen weeyaan oo sidaa la sameeyey, addana, waxaa dhawaaqay, mu'adinun, mid dhawaaqaya. Addana, waxaa u dhawaaqay oo u qayliyey ama u qayla dhaamiyey, mu'adinun, mid dhawaaqaya oo qaa'ilan, asagoo dhahaya: ayatuha alciiru, kuwan safarka ahow, inakum, idinka, la saariquuna, tuugaatiin, waxbaa xadeen dadkiinaan safar. Ciirta waataan soo sheegnay, waa safarka, awrta safarka ah ee dadku ay reer baadiyaha markaa isticmaalaan. Aniga markaa ciir baa la yihahdaa. Waxa weeyaan qaafila markay badan yihiin qaafilay noqonaya, mar kale waa ciirka awrta un rarka loogu talagalay weya, in la rarto loogu talagalay. Thuma, intaa dabadeed, adana, waxaa dhawaaqay, mu'adinun, mid dhawaaqaya. Mid dhawaaqaya baa u dhawaaqay oo u qayla dhaamiyey oo muxuu yidhi? Qaa'ilan, asagoo dhahaya: ayatuha alciiru, dadkan safarka ahow, inakum, idinka, la saariquuna, tuugaad tihiin oo waxbaad xadeen, tuuga baad tihiin, waxbaad xadeen. Dadkiinan safarka oo sii socdow, soo laabta oo soo noqda, waxbaad xadeen, tuugaad tihiin. Marka tuugaad tihiin waxaa loo leeyahay ilaan waxaa la rabaa sidii qorshihii lagu reebi lahaa Nebi Yuusuf walaalkiis, Nebi Yuusuf walaalkiis uu ku reeban lahaa oo walaalkiis uu ula hari lahaa.
Tiibaa marka qorshaha, marka qorshuhu saas weeyaan. Marka saas wuxuu u yidhi, tuuga baa tihiin oo waxbaad xadeen, inakum la saariquun. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wa aqbaluu, iyagoo soo qaabilay, calayhim dushooda, dadkii bay kusoo jeesteen. Ilaa markii hore way sii socdeen, way soo jeesteen, marka gadaalay usoo jeesteen. Qaaluu waxay yidhahdeen, waa Nabi Yuusuf walaalihiise, wa aqbaluu, iyagoo soo qaabilay oo usoo jeestay, calayhim dadkii qaylinayay, maadaa tafqiduuna, maxaad weyseen, maxaad weyseen oo laydinka xaday? Marka waxay yidhahdeen, maxaa laydinka xaday? Marka almuhim waxaa la yidhahdaa markii ninkii uu ka qaylinaya uu ka daba tegay, way weydiiyeen, waxay yidhahdeen, waxaa la yidhi, si fiican baan idiin soo dhaweynay, waan idin marti qaadnay, wax fiican, si fiican baa wax laydinkugu beegay, haddana wanaag baan idinku samaynay, maxaa waxaan aad nagu samayseen? Marka waxaa suuskii boqorka uu wax ku beegayey, raashinka dadka loogu beegayay, suuskii baa la la'yahay. Idinka mooye qof kaloo qaadayna ma laha, idinkaa ugu dambeeyey dad wax loogu beego. Marka maxaa la yidhahdaa? Marka waxay yidhaahdeen, intay soo jeesteen oo xaggooda soo fiiriyeen ayay waxay yidhaahdeen, maadaa tafqiduuna, maxaad weynaysaan, maxaa idinka dhumay? Maadaa tafqiduuna, maxaad raadinaysaan oo idinka dhumay? Macnaha maysan dhihin maxaan xadnay, ilan way is ogyihiin inaysan waxba xadin, laakiin waxay yidhaahdeen, maxaa idinka maqan, maxaa idinka dhumay, waxa idinka dhumay ood raadinaysaan bal noo sheega. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa dadkii u qayla dhaamiyey oo markaa u tagay, nafqidu, waxaanu raadinaynaa oonu la'nahay, suwaaca almaliki, boqorka suuskiisii, suuskii boqorka uu lahaa ee wax lagu beegayay, suuskii baa maqan, suuskaasaa naga maqan, suus qaali ahna weeyaan oo aad markaasi dadka wax loogu beego, suuskaasaa maqan ayaa la raadinayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, nafqidu, waxaanu weynaynaa oonu raadinaynaa, waa dadkii u qayli dhaamiyey ayaa jawaabaya, ilaa carruurtii Nabi Yacquub waxay yidhahdeen, maxaa idinka maqan ood raadinaysaan? Marka waxaa loogu jawaabay, waxaanu raadinaynaa oo naga maqan boqorka suuskiisii wax lagu beegayey, suuskii wax lagu beegayey ayaa maqan. Nafqidu, waxaanu weynaynaa oo raadinaynaa, suwaaca almaliki, boqorka suuskiisii, suuskii wax lagu beegayey. Suus qaaliya buu ahaa oo maxaa la yidhaha, xataa waxyaala qaali ah baa ku dheganaa, dahab iyo dheeman iyo waxbaa ku dhedheganaa, oo suus qaali ah buu ahaa. Marka suuskaas baa maqan baa la yidhi. Waliman jaa, qofkii keena, bihi suuskaasi wuxuu leeyahay ximlu baciirin, rati rarkiisa. Qofkii keena suuskaasi abaalgud iyo abaalmarin waxaa loo siinayaa, hal rati baa loo rarayaa oo raashiina baa la siinayaa. Waliman jaa, qofkii la yimaada, bihi suuskaasi wuxuu leeyahay ximlu baciirin, rati rarkiisa buu leeyahay, hal rati baa loo rarayaa. Wa ana anigana bihi kaasi oo ah ratiga in loo raro zaciimun, mid kafiilka oo kafaalo qaadaya baan ahay. Abaalgudkaasna in la bixiyo anaa kafaalo qaadaya buu yidhi. Waa qofkii markaa iyagu u tagay ee markaa u qayla dhaamiyey ee yidhi waxaasaan weynay. Wa ana anigana bihi suuskaasi qofka la siinayo, macnaa ratigaa qofka la siinayo oo hal rati loo rarayo, rarkaa la siinayo, raashinkaa la siinayo, zaciimun, mid kafaalo qaadaya baan ahay, anaa kafiilka ah qofkaasi, anaa u ballan qaadayo in la siinayo, maxaa la yidhahdaa, hal rati in loo rarayo. Waa qofkii suuska keena, abaalgudkaasuu helayaa. Markiisaa la yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen, waa Nabi Yuusuf walaalihiise, tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaye, laqad calimtum, waad ogsoontihiin, maa ji'naa, inaanan u imaanin annaga Masar, linufsida, inaan fasahaadino, fil ardi, dhulka inaan fasahaadino, fasahaad iyo xumaan uma aanan imaanin, taana waad ogtihiin. Wamaa kunnaa, mananihi, saariqiina, kuwa wax xaday. Annaga inaanan waxba xadin, fasaad iyo xumaanna aanan u imaanin, waad ka war haysaan bay yidhaahdeen, oo waad ogtihiin, ee maxaad noo tuhmaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa Nabi Yuusuf walaalihiise, tallaahi, Ilaahay baanu ku dhaaranaye, laqad calimtum, waad ogsoontihiin, waad ogsoontihiin oo waad la socotaan, maa ji'naa, inaanan anaga u imaanin oo Masar aanan u soo aadin, linufsida, inaanu fasahaadino, Fil ardi, dhulka inaanu fasahaadino, inaanu dhulka Masar inaanu fasahaadino annaga uma imaanin. Wamaa kunnaa, mana ahaanin annaga, saariqiina, kuwa waxada, kuwa tuugaa oo tuugo lagu tuhmo oo waxadana maba ahaanin, oo dabeecaddaas ma lihiin, oo dad dhaqankaas leh oo waxada annaga ma nihin, oo nalaguma yaqaano tuuganimo. Marka seed u leedihiin waxa weeyaan suuskii boqorkaa maqano, idinkaa laydin tuhmayaa, see u leedihiin? Marka markii saa ay yidhaahdeen oo maxaa la yidhahdaa saa ay ku jawaabeen, ayaa waxaa hadlay qoladii kale ee markaa ka socotay macnaa Nabi Yuusuf xaggiisa oo dadkii wax raadinaya ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, famaa jazaahu, qofkaasi haddii suuskii laydinka helo, qofka laga helay abaalmarintiisu maxay noqonaysaa? Maxaa lagu ciqaabayaa qofkaasi? Abaalmarintiisu maxay noqonaysaa? Ama suuskaasi haddii la helo, qofkii laga helo maxaa lagu ciqaabayaa? See la yeelayaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, famaa jazaauhu, qofkaasi wax xaday, famaa jazaau saariqu, qofkaa wax xaday abaalmarintiisu iyo ciqaabtiisu maxay noqonaysaa? In kuntum, haddaad tihiin, kaadibiina, kuwii wax sheegaya, kuwii been sheegaya. Haddaad been sheegaysaan oo suuskii laydinka helo, qofkaa laga helay maxaa lagu ciqaabayaa? Ciqaabtiisu maxay noqonaysaa? Maxaa lagu samaynayaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa dadkii wax raadinaye, famaa jazaauhu, qofkaa wax xaday ee maxaa la yidhahda alaabtii laga helo, qofkii alaabtii laga helo oo ratigiisa laga helo, maxay abaalmarintiisu, ciqaabtiisu? Macnaa ciqaabuhu saasay ka dhigan tahay. Famaa jazaau ay famaa ciqaabu saariq, kan wax xaday ciqaabtiisu maxay noqonaysaa? In kuntum, haddaad tihiin, kaadibiina, kuwa been sheegaya, kuwa been sheegaya haddaad tihiin oo waxa aad sheegaysaan beentiina ay noqoto, suuskii idinka laydinka dhex helo, maxaa lagu abaalmarinayaa qofkii laga helo? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, jazaauhu, qofkaasi abaalmarintiisu iyo ciqaabtiisu waxa weeyaan man, qofkii wujida laga helo fii raxlihi, rarkiisa, qofkii suuska alaabtiisa laga dhex helo, fa huwa, qofkaasi ayaa jazaau abaalmarintiisa. Qofkaa hala xero, reebta, addoonka dhigto, ha idiin joogo. Markaa qofkaasi la hara oo reebta, qofkaas saasaan ku abaalmarinaynaa. Marka waxay yidhaahdeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, jazaauhu, qofkaasi tuugga ah abaalmarintiisu waxa weeyaan iyo ciqaabtiisu waxa weeyaan man, qofkii wujida laga helo, suuskii dhumay qofkii laga helo, fii raxlihi, rarkiisa iyo ratigiisa laga dhex helo, fa huwa, qofkaasi ayaa jazaauhu abaalmarintiisa ah, oo ah in la addoonsado. Fa huwa, qofkaasi oo alaabta laga helay rarkiisa oo ratigiisa laga dhex helay, fa huwa, qofkaas ayaa jazaauhu abaalmarintiisa oo addoonsada. Qofkaa in la addoonsado oo aad reebataan ayaad xaq u leedihiin, oo markaa sidaa aad yeeshaan. Kadalika, sidaa oo aan sheegnay, sidaa aan sheegnay ayaanu najzi, annaga ku abaalmarinaa, addaalimiina, kuwa daalimiinta ee waxada. Waxaanu annaga ku abaalmarinaa qofkii waxada waa la addoonsanaya, qofkii uu wax ka xaday oo alaabta uu ka xaday, qofkaasaa addoonsanayo markaa oo addoon u noqonaya. Saasaan annaga wax ku abaalmarinaa bay yidhahdeen. Marka qofkii ratigiisa ama rarkiisa laga helo suuska, qofkaasi addoonsada oo la hara. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa Nabi Yuusuf walaalihiis ama Nabi Yacquub caruurtiisii, jazaauhu jazaau saarikh, kan wax xaday abaalmarintiisu waxay noqonaysaa man, qofkii wujida laga helo fii raxlihi, rarkiisa. Macnaa raxli waxaa loola jeedaa rarkiisa, oorka ratiga u raran. Qofkii suuska laga dhex helo alaabta u raran ama ratiga uu wato, fa huwa, qofkaasi jazaauhu, macnaa suuskaa la xaday ciqaabtiisa qofkaas weeyaan, macnaha in la addoonsado oo aada la hartaan. Marka qofkii wax xada, qofkii uu wax ka xaday baa addoon u noqonaya, u shaqaynaya, qofkaasa addoonkiisa uu noqonaya. Marka taasaa anaga ku dhaqanaa, qofkii suuska laga helo addoon buu idin noqonaya, reebta.
Marka kadalika sidaas ayaana annaga sida hadda aan sheegnay ayaanu najzi ku abaalmarinaa addaalimiina, daalimiinta, dadka daalimiinta ee waxada, anaga saas baan ku abaalmarinaa. Markii sidaa ay yidhaahdeen, si markaa tuhmo iyo waxba aysan u imaanin, Nabi Yuusuf dadkii wax raadinayay intaysan macnaa walaalkiisa ratigiisa aan la baarin, marka hore waxaa laga soo bilaabay oorta kale, ratiyada kale ayaa baaritaanka lagu soo bilaabay. Fa bada'a wuxuu ka bilaabay biawciyatihim, weelashooda, kuwa kale weelashooda laga soo bilaabay, qabla wicaa'i akhiihi, walaalkiis weelkiisa intuusan baarin ka hor. Wicaa waxaa loola jeedaa waa weelasha raashinka ay ku jireen oo raashinka ay ku wataan. Fa bada'a wuxuu ka bilaabay, macnaha dadkii wax raadinaya unbaa loola jeedaa marka, ama waa la soo celiyo, Nebi Yuusuf baa loo keenay. Marka Nebi Yuusuf ayaaba wax baaraya oo alaabtii fatashaya. Nebi Yuusuf laftiisii ayaa markaasi alaabtii fatashaya oo ka raadinaya suuskii. Marka fa bada'a wuxuu ka bilaabay Nebi Yuusuf baaritaankii biawciyatihim, weelashoodii ay wax ugu jireen, weelashii raashinka ay ugu jireen ayuu markaasi ka bilaabay baaritaanka. Qabla wicaa'i akhiihi, intuusan baarin ka hor weelkii walaalkiis ay wax ugu jiraan. Wicaa marka waa weelkii un wax lagu shubto, raashin wax lagu shubto, ama juni ha noqdo ama kolay ha noqdo, wixii un wax lagu shubto. Marka qabla wicaa'i akhiihi, walaalkiis weelkii uu watay oo raashinka ugu jiray intuusan markaasi baarin ka hor, wuxuu ka soo bilaabay kuwii markaasi walaalihiis ay wateen. Marka markii taa ay dhacday oo wixii dhan lasoo baaray, waxaa soo haray markaa ratigii uu watay walaalkiis oo Binyaamiin ah. Ratigii alaabtii saarnayd baa la furay. Markii la furay, thuma istakhrajahaa, suuskii wuxuu ka soo saaray min wicaa'i akhiihi, walaalkiis weelkiisii ayaa laga soo saaray. Alaabtii walaalkiis uu watay ayaa suuskii laga dhex helay. Thuma intaa dabadeed istakhrajahaa wuxuu ka soo saaray oo ka dhex helay suuskii weeyaane min wicaa'i akhiihi, walaalkiis Binyaamiin ah alaabtii uu watay ama rarkii uu watay. Marka markii qolyihii kale ee walaalihiisa ay arkeen sida wax u dhaceen, waxa waaye xishoo dartiis waa aamuseen, waxay sheegaanay garan waayeen. Marka waxa weeyaan wiilkii yaraa bay kusoo jeesteen oo waxay yidhahdeen: "Waana fadeexaysay, waxa waana ceebaysay, maxaad wax u xadday? Tuuganimo maasaa?" Waxay yidhahdeen: "Tuuganimada maxaa la yidhahdaa kugu kalifay? Maxaad unoo ceebaysay?" Way caay, macnaa way ku qayliyeen oo way canaanteen. Marka markii sidaa ay dhacday oo maxaa la yidhahdaa walaalkiis oo Binyamin alaabtiisii laga dhex helay suuskii, hadde danta marka waxay noqonaysaa in wiilka yar la reebto oo Masar lagu reebo, inta kalena ay baxaan, inta kale inay baxaan, Nabi Yuusufna walaalkiis uu sidaa ku haro oo meesha uu ku haro. Kadalika sidaasi uu Nabi Yuusuf sameeyey ayaanu kidna ugu xeeladaynay liyuusufa Yuusuf. Xeeladaas annagaa Nabi Yuusuf ahleeshinay buu Ilaahay leeyahay, annagaa u waxyoonay oo sidaa macnaa ku hanuuninay oo sidaa tusinay inuu xeeladaasi walaalkiis ku reebto. Kadalika sidaa uu markaa Nebi Yuusuf walaalkiis ku reebtay ayaanu kidna, kidna waa xeeladayn, aan ugu xeeladaynay liyuusufa Yuusuf oo si walaalkiis uu reebto. Xeeladaas annagaa tusinay oo markaa sidaa markaa Nabi Yuusuf ku ilhaaminay. Maa kaana ma ahani Nabi Yuusuf liyaakuda mid qaata oo la hara akhaahu walaalkiis fii diini lmaliki, Boqorka oo Masar markaa diintooda, Masaarida diinta iyo waxay haysteen haddii loo fiiriyo, Nebi Yuusuf walaalkiis lama hareen oo walaalkiis ma reebteen. Oo waxa weeyaan maxaa yeelay diinta ay Masaarida markaa haysteen oo Masar markaa diin ahaan ay u haysteen, diintooda kuma qorna qofkii waxada in la addoonsanayo, qofkii waxada in la addoonsanayo. Taa markaasi diintooda maxaa la yidhahdaa kuma iyo kitaabka ay haystaan waxa ay diinta ay sheeganayaan macnaa arrintaasi kuma jirto. Marka haddii diinta boqorka meesha Masar xukuma diintooda iyo waxa ay haystaan lagu dhaqma wax lagu fulinaya haddii la dhihi lahaa, Nebi Yuusuf walaalkiis lama hareen. Laakiin waxaa markaasi ay noqotay arrintii in lagu xukmiyo diintii markaa iyo dhaqan ay ku dhaqmayeen Nebi Yacquub iyo caruurtiisa, oo ahayd qofkii markaasi waxada qofkaasi in la addoonsado oo markaa qofkii uu wax ka xaday uu addoon u noqdo. Wama maa kaana ma ahani Nebi Yuusuf liyaakuda mid qaata oo la hara akhaahu walaalkiis fii diini lmaliki, diinta boqorka markaa Masar xukumayay diintiisa iyo waxa uu haysto haddii loo fiiriyo walaalkiis lama hareen. Oo waxa weeyaan diinta ay qoladaa haysteen Masaarida waxa weeyaan kuma jirto, kuma qornayn ama ma aysan sheegaynin in qofkii waxada la addoonsado. Ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooye, Ilaahay mashiicadiisa inay meesha soo gasho, Ilaahay taa uu doono mooye maba qaateenba. Haddii Ilaahay markaa ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooye oo mashiicada Ilaahay markaa walaalkiis uu kula haro mooye, waxa weeyaan walaalkiis ma qaateen oo lama hareen. Marka mashiicada Ilaahay maxay waa maxay? Mashiicada Ilaahay, doonista Ilaahay waxay keento ama Ilaahay xukmiyey in nebi arrintaa lagu xukmiyo diintii macnaa ay haysteen Nabi Yacquub iyo caruurtiisa, diintii ay ku dhaqmayeen in wax lagu xukmiyo oo saas markaasi arrintaa lagu xukunka saa dhinacaas loo janjeeriyo oo diintii qolada Masaarida iyo waxa ay haysteen diintoodii inaan waxba lagu xukminin, diintii markaa Nabi Yuusuf walaalihiis iyo aabihiis ay ku dhaqmayeen in tii markaa in wax lagu fuliyo oo taa marka taana mashiicada Ilaahay bay ku timid, Ilaahay baa saa xukmiyey. Narfacu waanu kor yeelaynaa darajaatin, darajooyin baanu u kor yeelaynaa man nashaau, qofkaan doono, qofkaan doono darajooyin baan gaarsiinaynaa, sida Nabi Yuusufba darajadaa loo gaarsiiyey. Narfacu waanu u kor yeelaynaa darajaatin, darajooyin baanu u kor yeelaynaa man nashaau, qofkaan doono, qofkaan doono darajooyin baan gaarsiinaynaa oo darajo saraan gaarsiinaynaa. Wa fawqa kulli dii cilmin, mid kastoo aqoon lehna waxaa ka sareeya caliimun, mid ka cilmi badan. Qofkaan markay qof kastoo aqoon leh qof ka cilmi badan un baa jiro, ilaa cilmiga marka dambe Ilaahay xaggiisa uu soo ururo. Wa fawqa kulli dii cilmin, mid kasta oo cilmi u saaxiiba oo aqoon leh waxaa ka sarreeya caliimun, mid cilmi badan baa ka sarreeya. Oo qofka cilmiga leh qof kaloo ka cilmi badan baa la helaya oo ka aqoon badan. Qaaluu waxay yidhahdeen markii arrinta meesha ay marayso, waxa weeyaan oo arrinta meesha ay marayso way isberi yeeleen si ay isku beri yeelaan oo markaa ay isu badbaadiyaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen in yasriq, hadduu asaga wax xaday, faqad saraqa, waxaa xaday akhun, walaal oo lahu asaga u sugnaaday min qablu. Wiilkan hadduu xaday walaalkiisa horay u xaday, Nabi Yuusufay ula jeedaan ay ku been abuuranayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen in yasriq, hadduu wax xaday oo kan hadda tuuganimo lagu helay, faqad saraqa, waxaa xaday akhun, walaal oo lahu asagu u sugnaaday min qablu horay. Nabi Yuusufay ula jeedaan, ilaa Nabi Yuusuf iyo Binyamin waa isku hooyo, isku bah weeyaan. Marka waa bahdan waxa weeyaan tuuganimada waa lagu yaqaan camal weeyaan. Hadduu asaga xaday ceeb kuma oo walaalkiis baa hore u xaday. Marka walaalkiis oo hooyadiis ay dhasho isku bah ay yihiin baa horey u xaday bay leeyihiin. Marka Nabi Yuusuf bay ula jeedaan, Nabi Yuusuf bay durayaan oo been ku been abuuranayaan.
Ma oga marka qofkan ay wax u sheegayaan inuu Nabi Yuusuf laftiisa yahay. Qaaluu waxay yidhahdeen in yasriq hadduu xaday faqad saraqa waxaa xaday akhun walaal oo lahu asaga u sugnaaday min qablu horay walaalkiis baa wax u xaday. Marka wax lala yaabo maaha, saasay yidhahdeen. Fa asarahaa Yuusufu fii nafsihi, fa asarahaa wuu ku siraystay ama wuu ku qarsaday Yuusufu Nabi Yuusuf fii nafsihi naftiisa. Macnaa hadalkaa been abuurka ay yidhaahdeen haddii Nabi Yuusuf uu isdifaaco waa la fahmayaa. Marka isma difaacino, wixii beentii wixii wuu isqariyey oo waa qarsaday, oo wixii la sheegaya oo been abuurkii lagu been abuurtay isma uusan difaacin ee Nebi Yuusuf waa iska aamusay. Fa asarahaa wuu siraystay Yuusufu Nabi Yuusuf fii nafsihi naftiisu ku siraystay hadalka ay yidhaahdeen ee beenta ay ku been abuurteen. Nabi Yuusuf waa qarsaday oo isma difaacin. Walam yubdihaa umana uusan muujinin lahum iyaga, uma uusan muujinin walaalihiis in maxaa la yidhahdaa waxa ay sheegayaan been ay yihiin oo marka ay ku been abuuranayaan, taa uma uusan muujinino, waa isqariyey. Macnaha hadalkii ay sheegeen waxawaya kama uusan jawaabin. Qaala wuxuu yidhi, macnaa qaalada ma aha inuu afka ka yidhi, asagaa naftiisa iskala hadlaya, hoosta iskala hadlaya. Nafta wuxuu hoosta wuxuu iska yidhi antum idinka sharun shar badan makaanan xagga darajada. Ninka aad beenta ku been abuuranaysaan idinkaa ka shar badan oo ka daraja oo ka liita. Ilaan qofkaana waa Nabi Yuusufna waa rasuul Ilaahay uu markaa doortay, iyagana hadde ma waxa weeyaan. Marka wuxuu yidhi antum sharun makaanan, idinkaa markaasi ka xun qofka aad sheegaysaan od leedihin wax buu xaday, idinkaa ka xun. Maxaa yeelay waxay isku dayeen walaalkood inay dilaan oo ceel ku ridaan, walaalkood inay dilaan oo ceyl ku ridaan, waatan ay ku fikireen. Marka waxa ay sameeyeen baaba ka daranba waxa hadda ay Nabi Yuusuf ku been abuuranayaan. Iyagoo taa isku dayay oo taa markaa sameeyey ayay haddana been abuurad kale haddana dusha ka saarayaan oo leeyihin asagaa waxaday. Qaala markaa Nabi Yuusuf wuxuu yidhi, macnaa ma aha af inuu iyaga hortooda ka yiri ee waxa weeyaan asagaa hoos iska yiri oo naftiisa ku qarsaday. Hoos wuxuu iska yiri naftiisa macnaa uu ugu sheekeeyey ama naftiisa u sheegay antum idinka sharun shar badan makaanan xagga darajada iyo makaanka idinkaa ka shar badan qofka aad ku been abuuranaysaan oo Nabi Yuusuf ah. Wallaahu ilaahayna aclamu waa ogsoon yahay bimaa tasifuuna waxa aad tilmaamaysaan, beenta aad sheegaysaan Ilaahay waa og yahay inaad been sheegaysaan oo aad been abuurad samaynaysaan, Ilaahay waa la socdaa oo waa og yahay. Marka arrintaa ay dhacday ilaan waxa weeyaan waxay yidhahdeen qofkii wax laga hela alaabtiisa isagaa la addoonsanaya. Odaygiina ballan bay kasoo galeen oo aabahooda waxay yidhahdeen ay kula soo ballameen inay wiilka soo celinayaan, waatan laysoo dhaarsaday hore aan usoo marnay. Marka waa inay isku dayaan in wiilkii loo soo daayo oo wiilkii la daayo oo markaa la fasaxo. Marka qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiizu, iyagoo markaasi raba in wiilka loo daayo, yaa ayuha alcasiizu kan sharafta lahow, casiiska ahow, Nabi Yuusufay ula jeedaane, ina lahu wiilkan aad haysato waxaa u sugnaaday aban aabbo shaykhan oo gaboobay oo da' ah, kabiiran oo aad iyo aad u weyn oo da'diisu ay aad u weyn tahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiizu midkan casiiska ahow, iyagoo markaasi naxariis iyo wax raadinaya, qofkan sayidka ah oo laga dambeeyo casiiska ahow, ina lahu wiilkan aad reebatay oo aad tiri wax buu xaday waxaa u sugnaaday abban aababa baa u sugnaaday, aabbihiis baa jooga, aabbahaasoo shaykhan oday ah, kabiiran oo weyn oo gaboobay oo macnaa cajuus ah ayaa u jooga. Sidaa darteeda fakhud qaado axadanaa midkeen makaanahu booskiisa, asaga iska soo day, qof kale reebo, inteenaan kale mid ka reebo, laakiin kan wiilkan yar soo day, ilaan ballan baa lasoo galay. Waxay yidhahdeen wiilkan noo day, qof kale beddelkiisa sii hayso oo rahan u hayso, wiilkana day. Fakhud qaado axadanaa midkeen makaanahu booskiisa, Qofkaan mid kale ku bedelo, asaga dey, annaga markaa mid naga mida reebo. Innaa annaga naraaka waxaan kugu aragnaa min almuxsiniina, kuwa samafale inaad tahay oo qof wanaagsan aad tahay baan ku aragnaaye, bal intaa noo sameeyo, wiilkan soo day, adigana waxa weeyaan 11keenaan kale mid ka mid a reebo, midkaa rabta la har, laakiin wiilkan soo day, waxaan kugu aragnaa qof wanaagsan inaad tahay oo muxsin eh, bal intaa noo sameey. Markay sidaa yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi Nabi Yuusuf: macaada Allaahi, Ilaahay baanu ka magan galnay, an na'khuda inaanu qaadano oon la harno, ilaa man qof mooye wajadnaa aanu ka helnay mataacanaa alaabteenna cindahu agtiisa. Qofkii annaga alaabtiisa alaabteenna aan ka helnay, qofkan un baan la haraynaa. Innaa annaga idan markaasi la daalimuuna, daalimiin baan noqonaynaa. Qof kale haddaan reebano, hadda dad daalimiin baan noqonaynaa. Qofkii wax xaday oo alaabtiisa wax laga helayna waa la sii daayey, qof kale booskiisa loo reebtay, taa dulmi bay noqonaysaa. Marka taa ma dhici karta buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi, waa Nabi Yuusufe: macaada Allaahi, Ilaahay baanu ka magangalnay, Ilaahay baanu ka magangalnay, an na'khuda inaanu qaadano oon la harno, ilaa man qof mooye wajadnaa aanu ka helnay mataacanaa alaabteena, oo suuskii baa loola jeedaaye, cindahu agtiisa aan ka helnay, qofkaa mooye qof kale haddaan la harno, hadda dulmin baan samaynay, taana Ilaahay baan ka magangalnay. Innaa annaga idan markaasi haddaan qof kale qaadano oo qofkii wax xadayna aan sii dayno, la daalimuuna, kuwa daalimiina baan noqonaynaa. Annaga haddaan saas samayno, daalimiin baan noqonaynaa. Marka ma dhihin Nabi Yuusuf man saraka, mausan dhihin, maxaa yeele qofkaan wax ma xadin towgana. Marka man wajadnaa un buu yidhi, qofka alaabtiisa aan ka dhex helnay, qofkii alaabtiisa aan ka dhex helnay oo suuska alaabtiisa laga dhex helay, qofka un baa noo haray, annaga qof kala reeban mayno. Ujeeddada waxay ahayd Nabi Yuusuf walaalkiis inuu la haro oo walaalkiis meesha uu ku reebto. Marka markuu saa yidhi oo yidhi haddii qof kale aan reebano, annaga daalimiin baan nahay oo dad daalimiina baan noqonaynaa, way quusteen. Marka way quusteen, waxay ka quusteen marka in Nabi Yuusuf loo soo daa uu u soo daayo wiilkii, way ka quusteen. Falama stay-asuu markay ka quusteen minhu xaggiisa Nabi Yuusuf jawaabtiisii markay ka quusteen oo wiilkii in la siiyo loo diiday, khalasuu gooni bay u baxeen, najiyan iyagoo faqaya, gooni bay isku baxsadeen iyagoo faqaya, bal ay showraan, ilaa odaygii looma noqon karo iyadoo wiilkii laga aan la wadin. Marka gooni bay u baxeen oo si ay markaa uga tashadaan waxay yeeli lahaayeen. Falama stay-asuu markay ka quusteen oy ka raja dhigeen macnaha minhu wiilkii xaggiisa in la siiyo, macnaha way ka quusteen markaani oo waxa weeyaan rajo beel bay noqdeen. Falama stay-asuu markay ka quusteen minhu wiilkii xaggiisa, oo macnaha min dalabihim dalabkoodii ahaa wiilkii in loo daayo, taa markay ka quusteen, khalasuu way gooni bay u baxeen, najiyan iyagoo faqaya, iyagoo faqaya oo showraya oo tashanaya ayay gooni u baxeen. Khalasuu way soocmeen oo dadkii bay ka dhex baxeen, macnaha khalasuu way soocmeen oo dadkii bay ka baxeen, ka dhex baxeen, macnaha gooni bay u baxeen waxaa tidhahdaba, najiyan iyagoo faqaya oo ka faqaya ama ka showraya sidii ay waxyeeli lahaayeen, sidii ay waxyeeli lahaayeen iyagoo ka faqaya. Qaala kabiiruhum, koodii ugu weynaa, ugu da'weynaa wiilasha ayaa wuxuu yidhi: alam taclamuu soo ma ogidiin anna abaakum aabbihiin oo Yacquuba qad akhada inuu ku qaaday calaykum dushiina mawthiqan ballanqaad oo min Allahi Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Aabbihiin inuu ballan idinka qaaday inaad wiilkiisa usoo celinaysaan, taasoo ma ogidiin. Kii weynaa baa hadlay, ilmaha ugu weynaa, wuxuu yidhi ballanqaadkii Ilaah idinkii aabbihiin aada wada gasheen sow ma ogidiin. Qaala kabiiruhum, koodii ugu weynaa, macnaha waa wiilasha koodii ugu weynaa ayaa hadlay oo wuxuu yidhi, xagga da'daa laga hadlaya, alam taclamuu sow ma ogidiin anna abaakum aabbihiin oo Nabi Yacquuba qad akhada inuu ka qaaday calaykum dushiina mawthiqan ballan inuu ka qaaday, ballankaasoo min Allahi Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Ballan inaad soo wada gasheen soo ma ogidin.
Oo ballan markaa uu idinku qabtay oo aad macnaa aad ku dhaarateen inaad wiilkii soo celinaysaan, taasoo ma ogidin, ma ilowdeen taas? Marka wuxuu yidhi ballantii aabbihiin aad ka soo qaadeen ee markaa inaad walaalkiin soo celinaysaan, taa ma ilowdeen? Wa min qablu, horeyna wixii aad ugu samayseen ma ilowdeen? Wa min qablu, horeyna maa faradtum, sidaad ugu gaboodfasheen ma ilowdeen? Fii Yuusufa, nabi Yuusuf, horeyna gaboodfalkii aad Yuusuf ku samayseen ma ilowdeen? Gaboodfalkii aad Yuusuf ku samayseen ood khiyaanteenna taa ma ilowdeen? Oo taana waxa weeyaan idinkoo tii hore laydin haysto ayaa tu kale haddana ku darteen. Wa min qablu, horeyna maa faradtum, gaboodfalkii aad ku samayseen fii Yuusufa, Yuusuf gaboodfalkii aad ku gaboodfasheen ood ceelka ku rideen, taa ma ilowdeen? Oo taas maxaa ma hilmaanteen? Marka sidee aabbihiin ugu noqonaysaan idinkoo Yuusuf hore saa ugu sameeyey, haddana wiilkii ay isku baxda ahaayeen laydinka soo reebtay, see aabbihiin ugu noqonaysaan? Marka wuxuu yidhi hadday saa tahay, falan abraxa, anaga ka tegi maayo oo ka dhaqaaqi maayo, al arda, dhulka, aniga Masar ka tegi maayo buu yidhi, xataa yadana, ilaa uu iga ogolaado, lii aniga abi, aabbeey, ilaa aabbeey ii ogolaado oo yidhahda war wiilkaygii uu soo noqo imow, ilaa aabbeey fasax aan ka helo aniga Masar ka tegi maayo buu yidhi. Aabbahayna wejigiisa markaa tegi maayo anigoo wiilkii aan wadin. Falan abraxa, ka zuuli maayo, macnaa ka tegi maayo weeyaan, al arda, dhulka Masar ka tegi maayo macnaa, xataa yaadana, ilaa uu iiga ogolaanayo, lii aniga abi, aabbahay, oo uu yidhaahdo imow, waa imaan kartaa, ilaa aabbahay iga yidhaahdo oo fasax aan ka helo, waxa weeye aniga dhulka Masar ka tegi maayo. Aw yaqdiya Allahu aw yaxkum Allahu, macnaa aw yaxkum Allahu, ama Ilaahay uu ka xukmiyo, lii aniga, in Ilaahay markaasi aniga wax ii xukmiyo, Ilaahay markaasi uu qadaro inaan meeshaan ka baxo. Oo marka maxaa taa maxay noqonaysaa? In walaalkiis loo daayo oo wiilkii inta lasoo daayo saa uu kusoo laabto. Aw yaxkum Allahu, amaba Ilaahay uu ii xukmiyo, lii aniga wax ii xukmiyo, oo ah markaa walaalkay inaan soo daayo oo soo fakiyo oo walaalkay la ii soo daayo. Wa huwa Ilaahayna khayru lxaakimiina, inta wax xukmisa kan ugu khayr badan weeyaan, kan ugu cadaaladsan weeyaan. Ilaahay inta wax xukmisa, inta wax xaqsoorta, kan ugu caadilsan weeyaan. Sidaa darteeda irjicuu, noqda, ilaa abiikum, aabihin u noqda, faquuluu, waxaad ku tiraahdaan: yaa abaana, aabbow, ina bnaka, wiilkaaga Binyaamiin ahaa, saraqa, waxbuu xaday oo tuugnima lagu qabtay. Irjicuu, noqda, aniga idin raaci maaya, idinka noqda, ilaa abiikum, aabihin oo Yacquuba u noqda, aabihin oo Yacquuba u noqda oo u taga. Faquuluu, markaa waxaad ku tiraahdaan markaad noqotaana: yaa abaana, aabbow, ina bnaka, wiilkaagii oo Binyaamiin ahaa, qad saraqa, wuu xaday, wax buu xaday. Saraqa macnaa qad saraqa, wuu xaday, wax buu xaday. Wamaa shahidnaa, annagana markhaati iyo goobjoog kama aanan ahayn, ilaa bimaa calimnaa, wixii aan ogaanay mooye. Meeluu wax ku xaday iyo meel wax ku sameeyey maanan joogin, laakiin waxaan ogaanay un in alaabtiisii laga soo dhex bixiyey shaygii lalahaa suuskii boqorka oo meesha laga helay, laakiin annaga goobjoog maanan ahayn markuu wax xadayay. Wamaa shahidnaa macnaa annagana markaa ma aanan ogeyn ama kama aan markhaati kacayno, ilaa bimaa calimnaa, wixii aan ogaanay mooye, wixii aan aragnay oo indheheena aan saarnay, taa un baan anaga ka markhaati kacaynaa oon qiraynaa, oo ah in suuskii laga soo saaray ratigii uu watay Binyaamiin. Marka anaga taa un baan aragnay, waxaan aragnay suuskii oo markaa laga soo dhex saaray, laga soo dhex bixiyey, maxaa la yidhahdaa, ratigii uu watay ama alaabtii uu watay Binyaamiin. Wamaa shahidnaa, annagana ka markhaati kici mayno oo qiri mayno, ilaa bimaa shaygii mooye calimnaa, aanu ogaanay oonu aragnay. Wixii aanu aragnay un baan ka markhaati kacaynaa. Markaan leenahay wiilkaaga wax buu xaday, wixii aan aragnay un baan ka markhaati kacaynaa oon qiraynaa, oo ah in suuskii laga soo dhex saaray Alaabtii uu watay Binyaamiin. Wamaa kunnaa anagana ma nihi lilgaybi waxyaalaha qeybka ee maqan xaafidiina kuwa ilaaliya. Annaga qeybka ma ilaalino oo cilmulgeybka Ilaahay baa ku shaqa leh. Marka anaga inuu wiilkaaga wax xadayo oo saas oo kale ah ama wax uu xaday, anaga dee war uma hayno, laakiin waxaan ka sheegaynaa un wixii isha aan saarnay oo aragnay, oo ah in suuskii laga soo dhex saaray alaabtiisa. Oo maxay ula jeedaa marka markaan ku dhehaynaa aabbo waa soo celinaynaa wiilka, waa kuu soo celinaynaa oon dhaaranaynay? Haddii qeybka arrintaa inay dhacayso annaga war uma hayno, waxaan wax qeyba weeyaan, warna uma hayno inuu wiilkaaga wax xadi doono oo saan samayn doono. Haddii anaga waxa weeyaan war uma hayno, waa wax qeyba oo anaga markaa aanan kasii warbixin ka warbixin karin oo mustaqbalka dhacaya. Marka sidaa darteed anaga qeybkana ma ilaalino oo dad qeybka la socda ma nihi. Haddii waxaan sheeganayna aan sheegaynana waa wixii isha aan saarnay oon aragnay, oo ah wiilkaaga inuu waxaday oo saa lagu caddeeyey. Wamaa kunnaa anaguna ma ahaanin lilgaybi qeybka xaafidiina kuwa ilaaliya, oo waxa qeybka anagu ma ilaalino. Markaa anaga ballanka kaa qaadayna wiilkaaga waa kuu soo celinayna aan ku lahayn, haddee waxa weeyaan wixii qeybka mustaqbalka imaan doono annaga haddee war uma hayno. Waxay yidhaahdeen: was'al weydii alqaryata magaaladii allatii magaaladaasoo kunnaa aanu ahayn fiiha dhexdeeda. Bal haddii aad hadalkeena ka shakisan tahay, Masar intaad dad u dirto, reer Masar hala soo weydiiyo, iyagaaba goobjoogayaal ahaaye. Was'al weydii oo soo weydii, haddii macnaa shaki uu kaaga jiro, waxaad soo weydiisaa alqaryata magaaladii, tuuladii Masar ay ula jeedaan, allatii tuuladaasoo kunnaa aanu ahayn fiiha dhexdeeda, magaaladii aan joognayna bal soo weydii. Si hadalkooda markaa ay usii akiidiyaan, waxay leeyihin bal inta Masar dad ah u dirto, reer Masar bal soo weydii arrintaas inay dhacday in kale. Wal ciira safarkiina weydii, allatii safarkaasoo aqbalnaa aanu ku qaabilno kula kulannay fiiha Masar dhexdeeda. Safarkii aanu markaasi Masar kula kulannay oo meesha iyagana wax usoo doontay, safarkaas aan meesha isku aragnayna bal weydii. Wa innaa annagana lasaadiquuna kuwii run sheegayaan baan nahay. Wa innaa annaga lasaadiquuna run baan sheegaynaa, been sheegi mayno. Markhaati haddii loo baahdana dadkii reer Masar hala soo weydiiyo iyo safaraydii markaa meesha joogtay, dadkaas oo dhan way ogyihiin. Marka magaaladii aan kasoo tagnay oo Masar ah weydii, wal ciira safarkiina weydii, allatii safarkaasoo aqbalnaa aanu qaabilnay fiiha magaalada dhexdeeda aan ku kulannay, fiiha fi Misr, Masar dhexdeeda aan ku kulannay. Marka waxa weeyaan dad safarey oo iyaga la socday oo iyagana meesha wax u doontay ay isla soo noqdeen. Marka dadka hataa way ogaayeen, weydiiyi bay yidhahdeen, oo aabbow dadkaas hataa warayso haddaan been sheegayno. Wa innaa annagana lasaadiquuna kuwii run sheegaya ayaa nahay. Annagu waxaan nahay hadalka aan sheegayno waa mid run ah. Qaala markaa wuxuu yidhi: bal iska daaya in macnaha waxa aad sheegaysaan inay sax yihiin in kale iska daaye. Sawalad waxay idiin qurxisay lakum idinka anfusukum naftiina amran arrin bay idiin qurxisay. Naftiina baa arrimahan oo dhan idiin qurxiyey. Wixii Yuusuf aad ku samayseen iyo waxaan oo dhanba waa wax idinka naftiina iyo shaydaan ay idiin qurxiyeen. Bal iska daaye inaad markaa run sheegaysaan waxa dhanba iska daaye. Sawalad ay zayanad waxay idiin qurxisay lakum idinka anfusukum naftiina amran arrin bay idiin qurxisay, oo ah markaasi xumaanta waxa aad dabarteen oo Nabi Yuusufna aad ku samayseen, haddana wiilkii kale aad leedihiin waa la xaday, oo macnaha waa lasoo reebtay oo wax buu xaday. Fa sabrun jamiilun, fa sabrii aniga sabarkayga sabrun sabar weeyaan, jamiilun oo wanaagsan. Fa sabrii ama sabrii waxaad tidhahdaa, fa sabrii sabrkayga, fa sabrii aniga sabarkayga sabrun sabar weeyaan, jamiilun oo wanaagsan. Si wanaagsan ayaan u sabrayaa oo waan sabrayaa, Ilaahay baan tala saaranayaa. Casa Allaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an ya'tiyanii inuu ii keeno, ii soo celiyo, bihim carruurteyda jamiican iyagoo dhan. Ilaahay wuxuu mudan yahay carruurteyda oo dhanba inuu ii soo celiyo. Saddexdii caruur, saddex carruur baa ka maqan hadda: Nebi Yuusuf, walaalkiis iyo wiilasha kii u weynaa. Saddexdiiba way maqan yihiin. Marka Alle wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu mudan yahay saddexdeydii wiilba inuu ii soo celiyo. Casa Allaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay An yaatiyanii, inuu ila yimaado, ii soo celiyo, bihim, caruurteydii, jamiican, iyagoo dhan inuu ii soo celiyo oon arko. Inahu ilaahina huwa alle alcaliimu, kii wax walba ogsoon weeyaan, alxakiimu, kii fal suuban weeyaan oo wax walba meesha ku habboon dhigaya. Watawallaa, wuu ka jeestay, canhum, xaggooda. Watawallaa, wuu ka jeestay, canhum, xaggooda wuu isaga jeestay. Wa qaala, markaa wuxuu yidhi: yaa asafaa, murugteediiye, tiiraanyadeydiyey, calaa Yuusufa, Yuusuf aan u murugoonayo. Yaa asafaa calaa Yuusufa, macnaa murugteedii aan u murugoonayo calaa Yuusufa. Qaala wuxuu yidhi: yaa asafaa, macnaa murugteydiyey. Asafka waa murugtii, xasra macnaa xusnigaa loola jeedaa. Yaa asafaa, murugteedii, calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf aan u murugoonayo. Nabi Yuusuf iyo walaalkiisa, caruurtii oo maqan markaa uu murugoonayo. Wabyadad, waxaa caddaaday oo caad uu fuulay, caynaahu, labadiisa indhood, min alxusni, murug darteeda, murug darteeda iyo ooyintii si uu u oynayay murugtii darteeda indhihiisa xuub baa fuulayba, sida qofka indhaha xuubka ka fuulaan oo wax si fiican aan u arkaynin oo kale. Wabyadad, waxaa caddaaday oo xuub uu fuulay, caynaahu, labadiisii indhood. Labadiisii indhood baa caddaadayoo meeshii madoobeed ee wax lagu arkayay, bu'da indhaha ahayd, meeshii madoobeed baaba caddaatayoo waxaaba xuub baa fuulay, sida dadka qaar macnaa indhaha hebel indhaha loo fiiqay laleeyahay oo kale. Marka xuubkaas baa fuulayoo waxba waa arki waaye, waxba si fiican uma arkayn. Marka murugtii darteeda iyo ooyintii uu oynayay saasoo kale. Fa huwa asagoo kadiimun, cabursan. Kadiim waa qofka markuu cabursan yahay oo murugtii wax intay ka badato qalbigiisa hataa marka uu, maxaa la yidhahdaa, caburo oo murugta ay ka buuxsanto, qalbigiisii baa cabursan oo cariiri ah murugtaa darteeda. Fa huwa asagoo kadiimun, cabursan oo markaasi qalbigiisa uu cabursan yahayo murugtii iyo, maxaa la yidhahdaa, xanaaqii oo markaa wiilashiisa wixii ay sameeyeen wixii dhan baa isugu tegay. Markaasaa qalbigiisii wuxuu noqday mid cabursan oo cabursanaan ay ka buuxdo. Laakiin wixii macnaa wuu qarinaya. Qaydka waxa weeyaan wixii markaa adig xanaaqii iyo wixii murugtaada iyo waxa adigo isku caburiya oo markaa ciilkaambin, macnaa wixii inaad ciilkii wixii iyo wixii murugtii inaad isku qarisato oo qalbigaaga aad ku qarsato oo qofna aadan u sheeganin. Walkaadimiina algayda waatan Ilahi leeyahay, kuwa ciilkaambiya, ciilkooda isku caburiya. Marka fa huwa kadiimun. Qaaluu, waxay yidhahdeen markaasi wiilashii baa hadlay iyagoo aabbahood u jawaabaya: tallaahi baan ku dhaaranaye, tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa. Aabbahood bay markaa u jawaabayaan oo aabbahood bay waxay jawaab siinayaan markay arkeen aabbahoodoo markaasi murug ay ka muuqato, murugtii qalbigiisa hataa ay caburisay. Marka waxay yidhaahdeen: laa tafta'u, ka zuuli maysid. Qaaluu, waxay yidhahdeen: tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaye, laa tafta'u, ka zuuli maysid oo ka tegi maysid, tadkuru, inaad xasuusanayso, mar walba sheegaysid, Yuusufa, Nabi Yuusuf, Yuusuf inaad mar walba sheegaysid, Nabi Yuusuf inaad sheegaysid oo mar walba aad ka sheekeynaysid, wax way ka zuuli maysid, xataa takuuna, ilaa aad ka ahaato, xaradan, mid halaagsama, ow takuuna, macnaa xaradan, halaag mid u dhowaado, macnaha halaagsama, ow takuuna, ama aad ahaato, min alhaalikiina. Xaradka waxa weeyaan waa cudur, qofka cudur uu ku dhaco marka inuu dhintaba uu ku sigto. Marka xataa takuuna xaradan, ilaa aad ka ahaato mid, maxaa la yihahdaa, halaag u dhow, macnaha dhimasho ku sigta, mid dhimasho inuu dhinto ku sigta oo halaag ku sigta inaad ahaataba. Xaradka marka waxa weeyaan qofka xanuunka iyo murugta wax intay ka badato oo hataa marka uu gaaraba ku sigto inuu dhinto.
Xataa takuuna, ilaa aad ka ahaato. Qaaluu, waxay yidhahdeen, tallaahi baan ku dhaaranaye, Ilaahay baan ku dhaaranaye, laa tafta'u, ka zuuli maysid oo ka tegi maysid, tadkuru, inaad xusayso ood mar walba sheegayso, Yuusufa, Nabi Yuusuf, xataa takuuna, ilaa aad ka ahaato, xaradan, mid markaasi ku sigta ama u dhowaada inuu dhinto, aw takuuna, amaba aba ka ahaataba, min alhaalikiina, mid halaagsamay. Inaad markaa dhimasho u dhowaataba ama inaadba dhimataba. Marka xaradka waa markuu qofku dhimasho iyo markaa u dhowaado oo uu ku sigto inuu dhinto. Haalagna de waa markuuba dhintaba. Markaa labada wax ka dhexeeya ma laha. Qaala, markaa wuxuu yidhi Nabi Yuusuf isagoo u jawaabaya, inamaa, in kale mee, ashku, waxaan u sheeganayaa aniga, bathii, murugteyda iyo tiiraanyadeyda, iyo wa xusnii waa isku macno. Inamaa, in kale mee, ashku, waxaan u sheeganayaa, bathii. Bathiga waa murugta, macnaa qofka macnaa uu miir dambe intay ka badato qofka uu miir daboolmaba oo caqliga iyo wixii dhanba ay ka tagaan. Marka xusnigana waa kasii waa un waa isku macnaa, lafdiga ku kala duwan yihiin, laakiin waa isku xusniga iyo murugti un baa loola jeedaa. Inamaa, in kale meehe, ashku, waxaan u sheeganaya aniga u bandhiganayaa, bathii, tiiraanyadeyda iyo murugteyda, wa xusni waa isku macno. Marka bathigaa sii xeel dheer, sii xeel dheer. Bathiga waxa weeyaan murugta aada u daran oo qofka markaasi markii uu gaaraba heer, maxaa la yihahdaa, uu wax kala garan waayaba, caqliga hataa uu ka tago. Xusniga marka waa kasii waa darajo macnaha kasii, maxaa la yihahdaa, xusnigaa soo horeeya, bathigaa kasii daran, saas oo kale qamigaa kasii daran. Maca saas macnaha un kelmadihii waxay un murug unba anaga waxa weeyaan murug unbay noo tahay iyo tiiraanyo, macnaha darajooyin kale ma saas oo kale nooma kala laha. Marka bathi iyo xusniga waa isku macno, laakiin bathigaa sii xeel dheer oo kasii daran xusniga. Ilallahi, Ilaahay baan u sheeganayaa. Wa aclamu, waxaan ogsoonahay, min Allahi, Ilaahay xaggiisana waxaan ka ogsoonahay, maa laa taclamuuna, waxaydan garanaynin. Ilaahay inuu faraj keeni doono oo dhibaatadan laga bixi doono, taa baan ogahay. Wa aclamu, waxaan ogsoonahay, min Allahi, Ilaahay xaggiisana, maa laa taclamuuna, waxaydan garanaynin. Marka intaa uu yidhi oo sidaa lagu wada hadlay kadib ayuu haddana mar saddexaad, safar saddexaad ayuu wiilashiisa u diri doonaa, u dhihi doonaa Masar ku noqda oo wiilashii maqnaa soo raadiya. Marka safarkaas saddexaad ayay haddana ku noqon doonaan. Safarkaas saddexaad waa safarka marka ay Nebi Yuusuf iyo walaalihiis ay ku wada kulmayaan, oo markaa Nebi Yuusuf uu isu sheegayo in walaalkood uu yahay. Darsigeena meeshaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.